Gurigii Ilaahay, beydkii Rabbi baa aroos lagu dhex dhigtay oo lagu dhex niikinaya, muusig iyo heese laga dhex daaraya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa maanta in aan annaga shaqo ku lahayn xiriir Soomaaliyeed ciyaaro fun, aana dirsanin, aan lugna ku lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalinteeda taa muuqaalka sinada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiise leh wax kasoo dhacayo Soomaalida social media ku saabsan. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garow mahadsantiin, soo dhawaada. Okay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalkan sababta waa muuqaal cajiib, inkastoo laba qodob uu yahay, laakiin qodobka arrinta walaashan Nasra dib u dhiganayna, gabadhii orodka ku fashilmatay. Laakiin waxa ugu horeyso, qodobka ugu horeyso, subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku aqal gashay masaajidkii Ilaahay. Haddaba arooskan wuxuu ka dhacay beydkii Ilaahay. Maantaba waxaa maraynaa marka in masaajidkii Ilaahay laisku dhex guursado, heese laga daaro. Ma waxaa la waayay meel laisku guursado? Ya in masaajid Ilaahay laisku guursado, macnaha meher uu ka dhaco ceeb maaha, xitaa meher xataa inkastoo uu ku fiican yahay meelo kaleeto, laakiin in masaajidka Ilaahay hees laga dhex daaro oo aroos uu ka dhaco, bismillah, waa musiibo wallah. Waxyaabaha waxay ka mid tahay jaahilnimada ah dadka hadda soo baxay, jaahiliinta diinta garanaynin, waxyaabaha ay ku caan yihiin ayay ka mid tahay. Waana gabar Soomaali ah. Dee waxaan haddii ajnabi sameyn lahaayeen mana yaabi lahayn, laakiin qof Soomaali ah oo diintii kusoo barbaaray, diintii garanayo, in masaajidka Ilaahay maanta uu dhex dhigo, ma garanaysaa, samiicadda oo heese ka dhageysto, wallahi waa qalad. Ya fiiri muuqaalka, ila daawado, waa beedka Ilaahay gudihiisa.
Gurigii Ilaahay, beydkii Rabbi baa aroos lagu dhex dhigtay oo lagu dhex niikinaya, muusig iyo heese laga dhex daaraya. Balaaya ku aroosta ninkan, naagta ninkii aroosay xaguu qabtay? Muxuu see ugu qaban waaye? Waa aakhiru zamaan baa ku jirnaa. Masaajid lagu dhex dhiganayo heeso oo hool laga dhiganayo, masaajidkii lagu cibaadaysan lahaa baa hool loo isticmaalaya.
Haye, maxaa markada calaamadii maalintii qiyaamal qiyaam maxaa ka dhiman? Qoomuluud waa aragnay, nin naag iska dhigaya waa aragnay, naag nin iska dhigaysa waa aragnay, wax kasta waa aragnay, Soomaali gaalood waa la arkay. Maantana waxaa la marayaa in beedka Ilaahay gudihiisa in aroos laga dhex dhigto oo laga dhigto meel hool ah oo heestii qaaladan ee arooskeed laga daaro, heesihii Cawaale laga daaro, heesihii isheeg Dayaxdanuusha laga daaro, lagu tunto. Dadkaama waxay isku qaldeen beedka Ilaahay iyo hoteel isku qaldeen. War haddaad dimbaaweysiin oo heese garaacanaysa, hoteelada maa iska aadiin? Macnaha dhacdadani sida laguu soo gudbiyey waxay ka dhacday dhankaas iyo magaalada Muqdisho, inkastoo aan hubin, laakiin saddex qof oo iisoo dirtay, mid kamid a wuxuu dhahay Muqdisho, qof kaleet wuxuu igu sheegay Gaarisa, qofka kalena wuxuu igu sheegay Jabuuti. Inta uma hubo inta meesha ay tahay, kuma dambaabi karo, laakiin waxaa markhaati ka ahay inay tahay dhul Soomaali ah ama meel ay Soomaali joogaan, arooskana uu yahay gabar Soomaali ah oo guursanayo wiil kaleeto oo Soomaaliyeed. Masaajidkii way kala xirteen maalintaasi, masaajidkaas wax salaada laguma tukanin maadaama arooskaasi uu ka dhacay. Fiiriya, wax walba waxaa ugu daranba masaajidkii laga tukan jiray salaadaha dhan sida duhur, casir, maqrib, cisha iyo weliba salaada subax, intiiba waa xanibeen. Waxay dhaheen meeshaani waa hool arooska ka socdo, inta arooska uu ka socdo bal iska suga. Mar la weydiiyey waxay dhaheen arooskan waxaa rabnaa inuu noqdo aroos kheyr qabo, waxaa rabnaa lamaanaha inay noqdaan lamaano ducaysan, saasaa u sameyn. Marka maanta bilaashaas ku adkeynaynaa maahane, aakhir samaanka calaamadihii dhan waa aragnay, wax noo dhiman haweeraatee ma jirto. Waxaa noo dhiman keliya in calaamadii ay dhacdo, Nabi Ciise uu soo dego bis, wax kale nooma dhina. Dadkan marka Ilaahay kuu dhaariyey, ma waxay waayeen goob ay ku dhigtaan arooska? Halkaas ugu baxayaa, kuma fogaanayay. Kolley waa qodob wato dembigiisa, inaan ku dimbaabana ma rabo, laakiin arrimahan oo kale markay dhacaan dad jaahiliina jiraan oo koobi karanayaan oo arrintii sameynayaan una arkayaan arrin iska caadiya oo normal ah. Waayahay, qodobka labaad, gabadhii Soomaaliyeed lagu magacaabo Nasra ee ku fashilmatay orodka ayaa qof kasta wuxuu iska fogeynayaa mas-uuliyaddeeda. Waxaa soo hadashay maamada lagu eedeynaya, Khadiijo lagu magacaabay. Waxay dhahday aniga waxba kale ma socdin, ayadaa la socotay, ayadaa la tagtay meeshii ii sheeg orodku ka dhacay, ayadaa diyaaradda saartay, wehelinaysay.
Ehel bay u tahay, hadda way beenisay. Sidoo kale ninkii haysta xiriirka Olombikada isagana waa beeniyey, dowladda waa beenisay. Marka su-aashaas weydiinaya waxay tahay, gabadhan ma ayada inta diyaarad qaadatay kaligeed iscasuuntay, u tagtay China, magaca Soomaaliyeed qoratay? Fiiri, Soomaalida dadka qaar abaal ma lahan. Markaa matalaysid haddaa dhacdid waa liskaa fogeynaa. Haddii aad guulaystidne, mid kasta oo laangaab ku sheegana wuxuu ku leeyahay, "Ah, anuu imatala, walaalkay waaye, waa geesi geesi dhale." Gabadhan dembi ma laha, waxaa eed iskale dadkii duliyaasha ahaa ee gabadhan adeegsaday oo maantana leh anagana ma matasho gabadhan, yaa waaye, ma garanayno ayay maanta ku leeyihiin. Shalayna ayagaa gabadhan gadaal ka riixay oo laa tartami kartaa. Fiiri, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan markii fashilmatay ha iska fogeynina.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa maanta in aan anaga shaqo ku lahayn xiriir Soomaaliyeed ciyaaro fudud, aana dirsanin, aan lugna ku lahayn. Haddii ay jirto wax dukumenti ah oo ka baxay xiriirka Soomaaliyeed ciyaaro fudud ama aniga ama kusimahayga, shalay kusimahayga waxaa u wacday iyo wasaaradda, anaa la isoo wacay, waxaa la yiri ma joogtid, waa maqanahan dhahay, soo dir kusimahaagaa la yidhaha. Kusimahayga shalay wuxuu wasaaradda ka caddeeyey, wasiirka iyo agaasimaha iyo gudoomiyaha guddiga Olombikada hortooda wuxuu ka caddeeyey in aan annaga wax shaqo ah ku lahayn, aanan dirin, aanan ka warqabin oo ururka jaamacadaha diray.
Guddoonka Ururka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin jaamacadaha dalka oo ka kooban 50 jaamacadood, kaasoo doorashadii bishii February sanadkii 2022-ka uu ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaasoo doorashadu ay ku tartameen xubno badan oo ka socday jaamacadaha dalka, goobjoogna ay ka ahaayeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare, wasiiru dowlihii iyo agaasimihii tacliinta sare, halkaasoo lagu doortay guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddi fulin. Waxay matalaan jaamacadahaasi dalka oo ku kala yaala dalka oo dhan. Waa 50 jaamacadood oo leh xeer iyo nidaam ay ku midaysan yihiin, xeerkaasoo ay leeyihin minimum standards oo qofka ururka uu kusoo gelayo, kaasoo uu u furan yahay dhammaan jaamacadaha dalka inay xubin ka noqdaan. Ururka sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa tayeynta waxbarashada dalka. Wuxuu yahay ururka keliya ee legitimate-ka ee sharciyeysan ee haysta warqad kana haysta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ilaa ay hadda ma ogin annaga, mana jiro urur kaleeto ay ku midaysan yihiin jaamacadaha oo ku hadli kara magacooda iyo mansabkooda midna. Arrinta maantay dhacday ee laisla marahayo magaalada ee idaacadaha caalamka iyo kuwa gudahaba ay hadal hayaan ee ah gabadha ardayadda ee ka qayb gashay tartanka ka dhacay dalka China, ururka jaamacadaha wax ay ka og yihiin ama waxay ka warqabaan diritaankeedii iyo ka qaybgalkeedii midna ma jiro. Ma garanayo aniga meeshay ka soo xigatay guddoomiye Khadiijo. Arrinkaas ay sheegtay waa arrin been abuura weeye. Ururka jaamacadahani wax ay ku leeyihiin luga ma jirto. Arrintaasi waa beeninaynaa, wax jira ma ahan. Ururka jaamacadahana ma laha guddi isboorti, ma laha. Ururku waa urur ka shaqeeya tayeynta waxbarashada. Markii noogu dhoweyd oo aan rabnay inaan tartan ciyaaraha qabanno waxay ahayd markii Wasaaradda Waxbarashada iyo ururka iyo Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ee kol hore ay ka shireen siday u sameyn lahaayeen kooxo ku cayaara magaca jaamacadaha. Arrintaa iyadaahine ma suurtagelin, dib baan iskaga dhignay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare oo ah runtii hay-adda sida stakeholderka aan u nahay oo aan la shaqeyno oo arrimaheena mataqaanaa waxbarashada ee jaamacadaha iyo waxbarashada oo dhan aanu iska kaashanno sidii kor loogu qaadi lahaa. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga, Wasiir Maxamed Barre, oo runtii nin dhalinyaraha firfircoona ee aan nahay, saaxiibo aan nahay, laakiin wax xiriira oo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo jaamacadaha maray dhex maray ma jiro. Xiriirna lama lihin xiriirada Olombikada iyo kuwa isboortiga iyo kuwa cayaaraha fudud iyo kuwa mataqaanaa sallaxa iyo kuwa mataqaanaa kubadda koleyga iyo kubadda cagta, midna xiriir ay leeyihiin jaamacadaha ma jiro.
Hadda kadib ayaan waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, bacdamaan ahayno dhalinyaro aada u tiro badan ee ka tirsan jaamacadaha dalka, si aan u abuurno integrationka isdhexgalka, ayaan rabnaa inaan u sameyno howlo dhinaca isdhexgalka isboortiga aan ka shaqayn doono. Waa markii aanu isku afgaranno, aanu samaysano heshiis oo ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Markaa kadib ayaan ka hadli karnaa. Laakiin maantayto ay taariikhdu tahay 3da bisha Agosto sanadka 2023-ka, waxaan caddeynaynaa in urur jaamacadeed oo magaciisa qof ku baxay uu matalaya uusan jirin. Arrintaa iyada waa been abuur, waa waxaan sal iyo raadna lahayn weeye. Arrintaas waxaan codsanaynaa in loo saaro guddi madax bannaan ee jaamacaduhu xubin ka yihiin ee soo baara arrintaas ayadahay, dhacdadaas siday ku dhacday, si qofkii yeesha eeddaasi dusha looga saaro. Runtii waan iska baryeelayna arrintaas ayadahay. Annaga ma taqaannaa waxaan la xiriirnay gabadha, waa gabarh ardayada ka baxday jaamacadaha dalka, jaamacad ka mida le jaamacadda Joobkey. Maamulkeeda waan la xiriirnay, waxay yidhahan waa gabar jaamacaddeena ka baxday, waa gabar ma taqaannaa difaacata buuggeeda, laakiin bixitaankeedii iyo sidii loo rashaxay iyo meelay ka baxday annaga mid aan ka warqabno ma jirta yidhahdeen. Jaamacadda Joobkeen waxay ka mid tahay jaamacadaha ku midaysan dalladda ASU, Somali Association University. Iyadana waxa weeye way iska beri yeeshay, laakiin gabadha waa gabar ardayada, waa gabar Soomaaliyeed weeye, xaq bay u leedahay inay ka qayb gashay tartankaasi, laakiin qaabkay uga qayb gashay iyo sida uga qayb gashay sifahoodii cid ka warqabtaa ma jirto. Jaamacaddana kama warqabto, ururkana kama warqabo. Arrintaas waxay u gaar tahay in wasaaradda isboortiska ee dhalinyarada iyo xiriirka cayaaraha fudud ee iyagu iska waraystaan. Annaga waxaan diyaar u nahay in guddi madax bannaan loo sameeyo, guddigaas madax bannaan maaragtay aan ka qayb ka noqono arrintaas, ciddii yeelatane si waajibaadkeeda looga waraabiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhirbaaxayn lagaala daalaad istaaheshaa. Waxaan sharaf iyo karaamatoona lahayn baad tahay. Ilaahow yaa dhirbaaxa kula dhaca. Na miyaad waalid lahayn? Mee wixii dhalay waxaan? War wixii dhalay mee? Maxay u qabsan waayeen oo odhan waayeen, "Naa naga fadhiiso, iimaankaana kaa qaadi"? Maxay leedahay ciyaaro? Weligaaba maad lugayn, xaggee u ordaysaay oo aad waddan dhan u represent garanaysaa oo calankooda u xidhanaysaa? Ma odhanayaan, because waxoodoo dhan waa 4.5. Waxaan u malaynayaa, I don't know why she kept doing this. Calooshay saa isu qabanaysa sida dumarka uurka leh, xagga hoose saa iska lahayd. Kuma dambaabaya anigu, laakiin amaa tahriib loo geeyay inay meelaha u cararto? Ya tahriib amaa loo geeyey meesha oo la yidhi Budapest hadhow halkan iminka iska tag, hadhowna Budapest xaggaa ka baxso? I am totally, I don't think this is this wax walba tahriib bay ka raadiyeen. Ma waddankaasay jecel yihiin? Siday u dhan yihiin inay ka baxaan bay doonayaan. Maca carruurtii madaxdaa soo baxday, cidi ma hadhin, waa soo baxeen, kulli waa soo baxeen. Hadda Maraykan baan rabaa markaan tago inaan ku idhahdo, "Naga qabta ummadda, ha nagu soo daynina, ya ha nagu soo daynina," inaan dhahdo wey. Ya kuwii horaan qaad ka joognaa. Ya naagtan la leeyahay Khadiijo, maxaa la yidhahdaa? She should be fired, but laakiin no accountability. Yaa fire garaynaya? Yaa fire garaynaya ku dhaco area? Waa qoyan, waa qoyan. Wasiirka ku imaan weyn, because the thing is when there's no standard, standard ma jiro. Dad sharaf iyo karaamo lihi waxa weeyaan standard bay leeyihiin, xeer aan la dad qofku waa inuu sida caruuraha yaryare gobollada hadday tagaan oo caruuraha yaryare iska orda, iska orda. Soomaalidu aad ba qaar badan oo dheereeyaa ka buuxa, dheereeyayaal ay caruura qof baa looga qaaday. Yaa meelahaasay kasoo caruuraha yaryar gobollada ayay kasoo qaadan lahaayeen, caruuraha yaryare intaa iska ordaya iska.